Ay ku guulaysato kursi, kursigaasi oo markaasi ay kasbatay dadkii eriyada ay markaasi ku nooleyd oo iskugu jiray Soomaali iyo ajnabi kale. Laakiinse anaga Soomaali ayaa noola yidhaahdaayo, markii qofka jagada ku guulaysto, dee wariyihii ugu horeeyey ayaa waxa uu la daba kacay, waxa usoo qaato waxa weeye: "War Naadiye Maxamedey, waxaan ku weydiinaynaa backgroundkaaga nooga sheekay." Qofka marka la yidhahdo backgroundkaaga nooga sheekay, waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan ka imid Soomaaliya, wax baan ku bartay waddanka Maraykanka, jaamacad ayaan soo dhamimeynaysa." Su-aasha lagu weydiiyo backgroundka waa sida soo ma fahmin. Backgroundka marka lagu weydiinayo waxaa weeye: waxaan ahaa qaxooti halkan yimid anigoo da'yar, dugsi hoose galay, dugsi sare u gudbay, jaamacad u gudbay, siyaasadda bartay, ilaa aan soo gaaro heerkan habeenkan caawa ah oo aan u tartamayo jagadaasi, waxay doontaba ahaatee. Laakiinse wariyaha Soomaaliya dhankaasi uma uusan jeedin. Waxa uu yidhi: "Warde intaas waana garanaynaaye, de cudurkii nalagu ogaa oho, yaa tahay, yaa tahay?" Gabadhi way qosashay, waxay ku tiri: "Waa hablaha dhulkan ku koraya, war aniga qabyaalad layma soo barinay," tiri. Markaasuu yidhi: "Waa kaa doonaynaa saaxiib, waxaan rabnaa de halkaad ka soo jeedo." Markaasay waxay ku tiri, waad garanaysa gabreerinahayd, waxay tiri: "Aniga waxaan ahay gabar Karanle ah, kana sii ah Saxawle Karanle, Karanle Hawiye oo aan Saxawle ka ahay." Marka mararka qaarkood sheekadu waa ayna jiidataa, oo wariyaashan waxaad moodaa inay jecel yihiin qofka inay qabiilkiisa ay weydiiyaan. Ilaa maanta waxaa la isweydiinaya marka dadka qaarkood ma garanayaan who's Karanle, Karanlehu muxuu yahay, Karanlehu meeqo ayuu qaybsan yahay, de halkuu ku nool yahay. Dee Soomaali waa dhul weyn, Soomaali Galbeed ayay runtii dadkaasi ay ku nool yihiin intooda badan, walow Ceelbuuri Ceel Dheerna ay ku nool yihiin, laakiinse badankooda waxay ay degaan gobolka loo yaqaano Baabile oo ka tirsan Kalinka Shanaad ee Soomaalida. Sidoo kale waxa ay degaan bariga magaalada Imey oo ka tirsan maamulka shanaad ee Soomaalida. Markaa Karanlaha waxa u qaybsamaa saddex qayb oo kale ah: Xaskul Karanle, Gidir Karanle iyo gabadha kan ay sheeganayso ah Saxawle Karanle. Runtii asxaab badan oo asxaabteeda ka mid ah ayaa ila soo gaaray oo yiri: "Saalim Dhoore, you have to say gabadhan Soomaaliyeed congratulation, maadaama ay gaartay heerkii ugu wanaagsanaa, ay islamarkaasina gabdho badan Soomaaliya hore u sameeyeen, iyadana inay lugta soo qaaday inantaani cusub oo ah Karanle Hawiye, iyadoo ka ah Saxawle." Daawadayaal, halkaasaan kaga baxayaa dhankaasi. Sida aad la socotaan, habeenkan caawa waa habeen Jimco ah oo qof waliba oo muslin ah la doonayo dee inuu wardiga badsado. Wardiga waa noocee marka? Wardiga la doonayo inaad badsato waa ke? Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Jimcada waxaa ku jira saacado yar, saacadahaas yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri qofkii uu haleelsiiyo dembigii jimcadii hore iyo jimcada inta u dhexaysay ayaan kaa dulqaadaya. Allahu akbar! Ma dembigeena yar? Dee waxaan isha la raacaynaa dhag, waan garanaynaa ragga Soomaalida, de sitii sii socota, tan soo socota. Gabdhaha Soomaaliya sidoo kale dhac isha daawo, marka daawo dacallada, saas baa wax loo eegaya. Waxaaba ku ogaan jira raggi baa wax eegi jiray. De hadda haweenkii aan nala soo gala, waxaa lisleeyahay dee faarax faarax lagu dhub oo xoog badan baa halkaas socda. Waagi hore kuwa dhudhuban baa soco jira, laakiin hadda ma jirto. Hadda suu eega u cunaya, lugihiina way kobceen, dee xabadkiina waa kobcay. Marka waa las eegaya, eegadaasi waa dembi baa la yiri sheekh, waa dembi. Qofka inuu qofka eego waa dembi. Waxaana runtii dhaqankeenana waxaad moodaa.
Inaan jecelnahay inaan dadka eegno, inaan dadka eegno. Dukaan baa gelaysaa, rag baa iska dhex fadhiya, habla baa soo galaya, at least dukaanka uga baxa inta ay shoppingkooda samaysanayaan. Laakiinse kii dukaanka dhex fadhiyey ma kala garanaya inantan ma xaas baa, inantaana ma single baa, inantaana ma inan gabar baa. Xitaa ma xishoonayo. Waxaad moodaa iskaankiisa inaama la daminayn. Dee iskaanka waa loo nasiya, de halkaa intuu madaxa kasoo bilaabo ku degaya oo haddana uu degaya uu saare. De ceeb caleyk, subxaan Allah. Marka waa sharaf daro, asxaabay. Haddaad dukaamada aad kula kulantaan haween, dee waa walaasha, dee waa hooyada, dee waa habaryarta, waa abtiga, habaryarta, any side. Gaariyaad wada qof wata, dee adiga xaaskaadaad israacdeen, jidkaasaad maraysaan. Waxaad arkaysaa midaas leedaa qoortiisan ka bixino, gaariga dhinac socdaysan qoorta ka dafin, waa nin weyn. Qolooyinka Uberka lu yiraahdo horta shaqo kale ma u qabtaan, qoorta usoo baxsan mar waliba taasuu eegaya taan war shil ha galay. Xaafadda aan degannahayna yaa lagugu arkin, waa wada CCTV. Xaafaddeena waxaa lagu dhaqangeliyey sharciga cusub oo ah ragga ku nool xaafadda Redbridge in aysan fuduulin karin gabdhaha jidadka maraya. CCTV intay kaa daawanaysaa, halkaasay kaa daawanaysaa. 2 bir kadib adiga iyo baabuurkaaga registrationka waxaa lagu soo dejiyaa. Waxaan qabnaa roundabout weyn. Waxaad arkaysaa ninkii Jaamac ahaa oo qoorta intaas la soo baxay. Markaasaa waxaa la leeyahay, "Jaamacan meeshaad ku aragta noo sheega." Straight away waxaa laleeyahay, "Waa garanaya, waa diris baa nahay." Hana qaranin, waayo ninka edabta daran waa in bulshada laga dhex saara. Gabadhii jidka maraysaa is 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 lahaa, ceebtii Xamar aan ku haynay ayaan Yurubna la imaanay. Lama ogola, against the law. Hala xishooda. Nin saaxiibka xaaskiisu wataa, caruurtiisu wataa, ad inaad u qoor taagtid maba ahaba. Dee walaalkaa sharaf, dee walaashaa sharaf, ilmayo yar baa la socda, ceeb. Aroosaad tagaysaa, clip aanan sharci ahayn iska soo duubanaysaa, gabadhii kaa horeysay hadday timaha u qaawan tahay, haddii kale waxyaabahaasoo kale waa ceeb. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo, arrimahaasi arrimo kale oo xiiso badan ayaan ka hadli doonaa, maadaama habeennimo Jimca ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa awlaadeen Ilaahay awlaad saalixa noogu dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay qurbaha ka joogaan inuu kurbada ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa caruurta Soomaaliyeed iyo waalidiintoodaba kurbada haysata inuu dulka ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa caruurteena inuu waxbarashada u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa caruurteena aadka u dheegaha adag ee hooyiga noo jooga oo doonaya in ay joogaan, inay cunaan, inay cabaan, inay online ku jiraan, kuwaasna inuu Ilaahay hurdada ka kiciyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabyo kheyr badan oo wiilashaasi iyo gabdhahaasi u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jira inuu dhibkaasi rafaadka u ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii naga dhimatay inuu qabriyadooda waasac uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu qabriyadooda waasac uga dhigo, inuu qabriyadooda iftiin uu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeena ha u naxariis inta dhimatay. Allahuma ikfir lii waliwaalidii, allahuma ikfir lii waliwaalidii ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار، ومن فتنة المحيا وممات، ومن فتنة المسيح الدجال. Qof waliba oo muslin ah, haddaadba wax ka nabadgelayso, Ilaahay waxaad ka tuugtaa inuu cadaabalqabri uu kaa badbaadiyo. Haddaad cadaabalqabri uu Ilaahay kaa badbaadiyo, dee waad liibaantay. Waa halka ay qiyaamaha ay ka bilaabanayso. Qiyaama start from qabriga. Marka Ilaahay qabriyada naguma cadaabo yaa Rab. Ilaah qabriyada naguma cadaabo yaa Rab. Ilaah qabriyada naguma cadaabo. Waa meel yaroo mugdi ah. Ilaah qabriyadana waasax noogu dhigo. Allahu akbar. Ilaahu soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rakuuceena Iyo qanuudeena iyo sadaqadeena iyo kheyrkeena iyo qowlkeena wanaagsan, yaa Rab, Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbal, yaa Rab. Anigoo Saalim Dhoore ah, dhammaan asxaabta ahlu khayrka ee ila daawanaysa barnaamijkan, Ilaah waxaan idinkaga baryaa in guryihiina u barakeeya. Waxaan isku dhaafnaa, asxaabteeda sharafta, waa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.